Siihayaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddiyada la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Cadaaladda, Guddoomiye. 2, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, xubin. 3, Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Maxamed, Taliyaha Ciidanka Booliiska, xubin. 4, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliyaha Ciidanka Asluubta, xubin. 5, Sareeye Guute Cabdulaahi Buule, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Maxkamadda Ciidamada, xubin. 6, Gaashaanle Sare Guuleeda Sheekh Xuseen Aadan, Taliyaha Hogaanka Baarista Dembiyada CID da, xubin. Xilalka iyo waajibaadka guddigan: 1, waxaa xubnaha guddigan sare ku xusan la farayaa in ay si deg deg ah ay u howlgalaan una gutaan waajibaadkooda baarista dhacdadaasi, kana keenaan gubgaar dhammaystiran sida ugu dhaqsiyada badan. 2, guddigu waxaa la farayaa iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo in ay si joogta ah ay ula socdaan kusimaha ra'iisul wasaaraha baarista ay wadaan. 3, in howsha baarista lagu soo gebagabeeyo muddo 10 cisho gudahooda ah oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadda ku xusan. 4, guddiga howshiisa waxa ay ku ekaan doontaa marka ay baarista soo gebagabowdo. 5, guddigan waxa uu magacaabo karaa guddi hoosaad farsamo oo u fududeyn kara waajibaadkooda loo idmaday. Magacaabista siyahayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay garinkii dambe weerar uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana laga warsugi doonaa guddigan loo magacaabay baarista shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.